Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha aqalka sare oo xilligan markaasi laga dayrinayo. Maxaase xilligan kala socotaa xaaladda caafimaad iyo guddoomiye Cabdi Xaashi? Maxaase kusoo kordhay tan iyo markii uu kasoo laabtay xajka? Xog muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo dhaqaatiirta daweyneysa Cabdi Xaashi oo si weyna uga dayrinayo. Xog muhiim ah oo dhinaca caafimaadka Cabdi Xaashi ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo laba musharax oo miisaan ah ku leh siyaasadda Galmudug oo hub iyo gaadiid ah kala degay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba Gaalkacyo. Xaaladda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maxaase xilligan laga filan karaa? Dhoolatuska cajiibka ay siyaasiyiintan ay sameeyeen, xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, tan iyo markii uu xajka kasoo laabtay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaa si weyna looga darinaya xaaladda caafimaad ee guddoomiye Cabdi Xaashi. Hase yeeshee ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in guddoomiyuhu uu kusoo xanuunsaday xajka, sidoo kalena uu halkaasi ajab xoogan ah kasoo gaaray, taas oo keentay in ilaa iyo hadda aanu markaasi la kabin jabkiisa. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isagu ah nin da' sidoo kalena muddo badan ah siyaasadda kusoo jiray, qayb badanna kusoo qaatay arrimaha bulshada iyo weliba ka shaqayntooda, waxaa lagu xusuustaa sida uu isagu markaasi ula dagaalay siyaasad ahaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee ilo kala duwan oo qoyskiisa ayaa xilligan waxa ay xaqiijiyeen in guddoomiye Cabdi Xaashi maalmaha ina soo aadan loo qaadi doono safar caafimaad oo dhanka dibadda ahi, taas oo ay xilligan xaqiijiyeen eheladiisa kadib markii xanuunkiisa gudaha Soomaaliya wax looga qaban waayey. Hase yeeshee dhaqaatiirta xilligan ah sida gaarka uga shaqaynayso caafimaadka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xaqiijiyey in aysan waxba ka qaban karin xaaladda guddoomiyaha oo marba marka kasii dambeysa kasii daraysa. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa horey markaasi loogu baahiyey qoraal ka soo baxay dhinaca guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaas oo looga codsanayo inay u duceeyaan guddoomiyaha oo xaaladiisa tan iyo markii uu geeriyooday guddoomiye Jawaari xitaa aanu aaskiisa markaasi ka qaybgelin baarlamaanka iyo weliba fadhiyadiisa kala duwan oo dhowr mar aanu lagu arkin Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Hase yeeshee waxaa arrintaasi lagu sifeeyey in guddoomiyuhu uu ahaa muddo badanba bukaan socod tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa uu kusoo laabtay madaxtinimada dalka. Waxaa dhacday madaxweynuhu oo labada aqal ee baarlamaanka mar u jeedinaya khudbad xasaasi ah kadib kulan fadhi deg deg ah oo laga yeeshay heshiiska Somaliland iyo weliba Itoobiya dhex maray. Xilligaas guddoomiye Cabdi Xaashi waxaa xitaa markaasi la arkayay muuqaal baraha bulshada toos ugu faafaya isaga oo kursi uu la dhacayo. Tan iyo markii wixii xilligaasi ka dambeeyey, guddoomiyuhu waxa uu ahaa mid inta badan aanu ka qaybgelin fadhiyada kala duwan ama kulamada baarlamaanka, taas oo dadka kala duwan ay xilligan ku fasireen in ay tahay guddoomiyuhu inay xaaladiisu aada u liidato. Waa da muddo badan markaasi usoo shaqaynaya dowladda iyo weliba dowladnimadana kasoo shaqeeyey. Waxa uu markaasi xilligan guddoomiyaha eheladiisu ay xaqiijinayaan in mar walba ay la tacaalayaan xaaladda guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa waxaa xilligan markaasi bilowday dhoolatuska siyaasiyiinta ay ka sameynayaan deegaanada ay markaasi kasoo kala jeedaan. Markan labada siyaasi ee iyagu markaa u hanqaltaagaya xilka madaxtinimada ee Galmudug.
Heshiisyada culus ay xilligan wada gaareen iyo xilligan xaaladda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxyaabaha uu markaasi diyaarinayo marba marka kasii dambeyso qorshe ahaan sida uu uga hortegayo xaaladda ay diyaarinayaan dhinacyadan iyo sida uu markaasi u arki karo tartan ahaan haddii ay la galaan waxa markaasi ka dhalan kara. Hase yeeshee labada musharax ee kale ah Mahad Maxamed Salaad iyo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ayaa bilaabay in gaadiid dagaal iyo hubba ay ka degsadaan magaalooyinka ay kasoo jeedaan. Mahad Maxamed Salaad waxaa la sheegay in gaadiid buruuf ah uu ka degsaday magaalada Dhuusamareeb, halka Liibaan Shuluqna isaguna wax yar uun kadib markii uu Mahad ka dejiyey magaalada Dhuusamareeb isaguna uu ka degsaday waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Laamaha ammaanka ee Galmudug walaac xoogan waxa ay markaasi ka muujinayaan tallaabooyinka ay qaadeen labadan siyaasi ee iyagu u hanqaltaagaya xilka madaxtinimada ee Galmudug. Qorshaha gaadiidkan aanu xabadda karin ay uga dejiyeen magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb waxaa inta badan markaasi lagu sifeeyey xilli uu bilaaban doono loolanka tartanka doorashada madaxtinimada ee Galmudug, iyada oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka fikirayo qorshaha dhinacyadan iyo xaaladoodu waxa ay markaasi noqon karto iyo sida musharaxiinta Galmudug la doonayo in dhulka loogu jiido marka ay imaado siyaasad ahaan shaxda culus ee uu markaa la cayaari doono madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka ay timaado shacabka dareenkooda iyo weliba qulubtooda waxa ay ku jeedaa dhinaca madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor marka ay timaado sida uu Galmudug xafiisyadeedu uu u bedelay magac ahaan, siyaasad ahaan iyo kobaca dhaqaalaha deegaanka, isbeddelka xooggan oo uu markaasi ku sameeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor horay markii uu xukunka imaanayay dad badan waxa ay markaasi ka muujinayeen walaac, balse waxa uu noqday lamood noqosa weysay, taas oo dad badan la yaab iyo weliba fajac ay ku noqotay. Mashaariicda dhowrka ahi ee muddadii uu joogay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay ahaayeen kuwa aan markaasi la qiyaasi karin. Xaalka iyo weliba dareen ahaan shacabku sida ay markaasi isu bedeleenna waxa ay markaasi noqotay sidoo kale arrin lama filaan ahi. Hase yeeshee siyaasiyiintan marka ay timaado Mahad Maxamed Salaad dadka yaqiina waxa ay markaasi ku sifeeyeen inuu yahay nin kala qobqoba beesha xitaa uu kasoo jeeda, halka Liibaan Axmed Shuluqna markaasi lagu tilmaamay in uu yahay nin qandaraasyada inta badan markaasi jecel, sidoo kalena uu horay marka ugu guuldaraystay in uu beeshu uu isagu wax badan u qabto, taas oo la sheegay fursado badan oo markaasi soo maray ay beesha dhexdeeda ku kala barteen sida ay xaqiijiyeen dadka yaqiina siyaasad ahaan. Walaac xoogan ayaa laga muujinayaa labada nin. Hase yeeshee waxaa sidoo kale jiri kara musharaxiin kale ee kusoo biira oo hanqaltaagidda xilka madaxtinimada ee Galmudug sida ay xaqiijinayaan ilo kala duwan, waxaana la eegayaa sida siyaasad ahaan doorashada madaxtinimada ee Galmudug ay u dhacdo, inkastoo walaac xoogan laga muujinayo dhinaca ammaanka siyaasad ahaan iyo weliba xaaladda Galmudug mid markaasi digniino xoogan laga bixinayo sida ay u dhaqmayaan siyaasiyiinta qaarkood marka ay timaado arrimaha la xiriira dhinaca ammaanka.